Maxkamadda gobolka Awdal ayaa waxay maanta dil toogasho ay ku xukuntay nin dhowaan dil iyo kubsi ka geystay deegaanka Lughaya ee ka tirsan gobolka Awdal. Kiiskan oo in muddaha socday ayaa maxkamadda gobolka Awdal maanta si rasmiya usoo gebagabaysay. Cabdiraxmaan Geedi Bare, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal, oo isagu halkaasi ugu horeyntii ka hadlay, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey marxaladuhu soo maray kiiskan iyo waxyaabaha uu ku xukumay ninkaasi.
Jamhuuriyadda Somaliland, magaca ummadda Somaliland, maxkamadda gobolka Awdal ee tashiga ah. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla. Waqaala tacaala: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab lacallakum tattaquun. Aayadaha Qur-aanka maxkamadda iyadoo cuskanaysa waxay ku xukuntay dembiile Cabdi Siciid Muuse, 22 jira, hooyadiina Maryan Cawaale loo yaqaano. Waxay ku xukuntay dil toogashaah, dil toogashaah oo ah qisaastii marxuumad Shukri Yuusuf Xuseen ee uu qudha ka jara. Maxkamaddu waxay u cuskatay shareecada Islaamka iyo qodobada aan hore u soo sheegnay ee heerka ciqaabta guud. Waxay ku dhawaaqday maanta xukunka, waxaa lagu dhawaaqay maanta oy taariikhdu tahay 1-dii bisha toddobaad 2020. Waxaa u furan rafcaan ciddii ku qanci weyda.
Sidoo kale waxayna halkaasi ka hadlay isla markaasina soo dhoweeyey xukunkaasi xeer ilaalinta gobolka Awdal, ehelada gabadha loo geystay dilka iyo kufsiga, waxna yidhaahdeen.
Maxkamaddu waxay soo saartay xukun cadaalad ah, waanana ku qanacsanay ka xeer ilaali ahaan xukunka maxkamaddu ay soo saartay.
Ciidamada booliska oo iyaguna halkaasi ku sugnaa ayaa taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal oo ka warramaya sida uu howlgalka lagu soo qabtay eedaysahani u dhacay uu isaguna xusay.
Kolka waxa weeyin annagu maanta waan ku inantaa kolkaa ay ku dhimatay ee cadaaladdu ay soo qaaday, iyaduna xuquuqdeedii bay heshay. Annaguna waan ku sabraynaa. Waa cadaalad fiican bay heshay, iyadoon dhinac loo weecin, iyadoo xaqeygii la mariyey.
Qareenada labada dhinac u kala doodaya oo iyagna dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa ka dareen celiyey xukunkaasi ay soo saartay maxkamadda gobolka Awdal.
Maasha Allah, maanta guul baa la joogaa. Dacwaddii waxaa la xukumay xukunkii koowaad ee maxkamadda gobolka, waxaana ka furan racfaan oo weli dacwaddii may dhammaanin ee waa procedure-kii koowaad ee ahaa maxkamadii gobolka, xukunkeedii baa dhacay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in darajooyinka kale maxkamadduna ay sidaasi leeg u xukumi lahaayeen, ilmaha yar ee dhimatay ee dilka iyo kufsiga xuni ku dhacayna ay u heli lahayd cadaalad sida ay maantaba u heshay.
Qareen waxaan ugu ahaa bal in wax sharci darraa amase cadaalad darraa lagu sameeyo. Waxaan u malaynayaa labadii qodob markaa kii kii uu meeshuu ka baxay, kiina maxkamaddu si sharci ayay ugu xukuntay dil qisaasa, isagana qiraal ku ahaa kaasi.
Sidoo kale waxayna halkaasi ka hadlay ciidamada booliska ee gobolka Awdal, waxaana ay faahfaahin dheeraada ka bixiyeen sida ay ninka usoo qabteen iyo bilowga kiiskaasi, waxaana adiladoodii ka mid ahaa.
Waxa ammaan gaara aan u jeedinayaa ciidanka booliska ee qaybta oo maalintuu dhacay dilkan si degdega uga fal celiyey, gacankudhiglihiina 24 saac gudahood ku soo qabtay. Runtii xakunkaasi wuxuu helay baadhis cadaalada, baadhistana waxaa aasaas ama bays u ah ciidanka booliska.
Waxaa maanta sharaf ii ah in kiiskii mugga lahaa ee tacdiga loogu geystay Shukri Yuusuf Xuseen in maanta maxkamadda gobolka ay ku qanacday maragyadii iyo baadhistayadii aan horgeynay, taasoo caddaynaysa sida muggale aan u soo baadhnay. Waxaanan qabaa maanta inay Shukri heshay cadaaladdii.
Maxamed Xasan Ismaashad Beere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.